Xalata game ka dhacay aalada TikTok, inkastoo aanu ka hordayay xalata waan seexday, laakiin game baan ugu soo kacay. Game iyo dagaaladii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil iyo waxyaaba caynkaas ayaa nagu soo kacay saaka baraha bulshada. Haddaba waxaan doonayaa gamekaas bal maanta inaan falanqeeyo, dul istaago saaxiibkii Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Dayax iyo sidoo kale xaaskiisa Hani iyo sidoo kale lamaane kale oo qurux badan oo Soomaaliyeed, iyaguna kasoo jeeda magaalada Muqdisho, oo game aada u qurux badan ku dhex maray magaalada Hargeysa. Gamekaas Dayax Dalnuurshe oo chance waaliya ka helay Daahir Calasow oo kasoo horjeestay Somaliland, waxyaabo aada fara badan baa gamekaas xalato uu isugu jiray, inkastoo kasoo horjeesanin, laakiin sida dadkiisa u ciyaaraya, qof kasta dadkiisa u taageera, xaq buu leeyahay dadkiisa inuu taageero qof kasta, soo ma? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii share gareeya markii koreysan soo marta waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan markastoo share gareysa markastoo meel leed gaara. Saaxiibayaal, malayntaa haddii badanaa la idiin sheego waxaan malaynaya inaad samaynin, laakiinse waxaa leeyahay yaa halkan naga daawanaysa YouTube-ka Cawil Official, sidoo kale page-keena Cabdisaaq Maxamed. Waayahay, waxaan doonayaa saaxiibayaal maanta ama caawa xilli kasta kuu tahayno inaan falanqeeyo. Horta Hargeysa way kululaatay, digrigeedu inta buu maraya halkan aad uga jeedaan 35, 36 buu ayuu yari jiraa. Magaalo xeebeed caadi noqotay. Tiishuugaasaan sidanaa, waxaan ku saasaa intaa sagaashka dhididka saasuu u hooriya. Berbere haddaad joogto ama haddaad Muqdisho joogto ama haddaad Boosaaso joogto ama haddaad meel xeeba joogto, magaalada Seylac iyo Jabuuti oo kale, wallaahi billahi maanta Hargeysa waxaan ku way idinka kulusha waxaa ka dhacaya. Insha Allah Ilaahay madar khayr qabo hayna siiyo, insha Allah Ilahay raxmaadkiisa hanoo shubo. Waayahay, waxaan doonayaa inaan maanta ama caawa ka hadla xilli kasta ku tahay. Waxaa jira xalata game ka dhacay aalada TikTok, inkastoo aanu ka hortay xalata waan seexday, laakiin game baan ugu soo kacay. Game iyo dagaaladii ay Iiraan ku qaaday Israa'iil iyo waxyaaba caynkaas ayaa nagu soo kacay saaka baraha bulshada. Haddaba waxaan doonayaa gamekaas bal maanta inaan falanqeeyo, dul istaago saaxiibkii Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Dayax iyo sidoo kale xaaskiisa Hani iyo sidoo kale lamaane kale oo qurux badan oo Soomaaliyeed, iyaguna kasoo jeeda magaalada Muqdisho, oo game aada u qurux badan ku dhex maray magaalada Hargeysa. Gamekaas Dayax Dalnuurshe oo chance waaliya ka helay Daahir Calasow oo kasoo horjeestay Somaliland, waxyaabo aada fara badan baa gamekaas xalato uu isugu jiray, inkastoo kasoo horjeesanin, laakiin sida dadkiisa u ciyaaraya, qof kasta dadkiisa u taageera, xaq buu leeyahay dadkiisa inuu taageero qof kasta, soo ma? Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa bal horta inaan dul istaagno gamekaas. Halkan saa horteeda uga jeedaan ama ka aragtaan saaxiibayaal, habeenimada xaliteed waxaa ka dhacay game aaladda TikTok. Waxaa ka dhacay gamekii ugu xiisaha badnaa. Score-ka uu jebiyey waxa weeyaan, ma arag weli aaladda TikTok oo ay 100,000 ku dhawaad daawanayaan. 80,000 baa daawanayay, 78,000, 2,000 bay lahayd, 80,000 ee magaranaysaay in uu gaaro daawashada barnaamijka xalata lagu baahiyay aaladda TikTok ee gameka ahaa. Gamekii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa buu ahaa. Gamekani horta qabiil buu ahaayo, qabiil ahaan baa loo ciyaariyey oo ugu qabiilaysnaa, balse laakiin wuxuu dadka kale kaga duwanaa score aada waaliya ayaa laga dhigay. Xagga Hani iyo Dayax waxaa daawanay dhowr iyo 50,000, halka qolada kale daawanaysay dhowr iyo 70,000 ama 100,000, 20,000 la ay daawanaysay. Waayahay saaxiibayaal, haddaba iyadoo arrintaas ay jirto ama iyadoo taas ay taagan tahay saaxiibayaal, ayaa gamekan waa lagu kala baxay. Reer Somaliland kabahaa lala dulmaray, reer Somaliland cagtaha la mariyey, reer Somaliland waxba loolama harin. Waayahay, sababtan saa ulahay waxay tahay ama sababtan saa uga jeeda waxay tahay, reer Somaliland showyadii waa lagaga adkaaday. Waa kow haddii marka ka hadalno, gamekii waa lagaga adkaaday, arrimihii kale baraha bulshada waa lagaga adkaaday. Reer Somaliland waxaan leeyahay balaans ku noqon oo aan dib isu soo baandhayn. Ciyaal Xamar waxaa leeyahay qof kastoo cagihiina soo gala ama qof kastoo badihiina soo gala, dhahda cagihiina soo gala, qof kastoo badihiina soo gala dhulka ayaa la sinta. Saaxiibayaal, bal nala saayira ayaan idin leeyahay. Xamarka waxaa weeyaan, waxaan aad iyo aada ugu ammaanaya dhalinyarada reer Muqdisho, waxaan aad iyo aada ugu ammaanaya kulaalka daraadii baa dhididku saa usoo daadanaya saaxiib biloos ka raalli ahaan kartaane. Reer Muqdisho aad iyo aad waxaan ugu ammaanaya inaanay aqoonin qabyaalad, hebel waa Hawiye, waa Daarood, waa hebel kale. Iyo waxaan yaqaanaan ciyaar Xamar aan nahay, cuqdad ma naqaano. Reer Hargeysana waxaan naqaanaa reer hebel baan nahoo, cuqdad baan naqaanaa. Wallaahi billahi tallahi marka runta ka hadla weyaan, waa dadkayga, been kama sheegayo. Sababtan saa ulahay waxa weeyaan, Hargeysa show baa ka dhacay, mid kasta qabiilkiisa.